Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta, isku soo laabasho wanaagsan. Waxaan rabaa inaan waxyar ka qurxiyo wixii aan videogan video ka hore sameynay. Faraha ujeeda waxaa kusoo bandhigayay listi oo meesha aan ku sameynay. So haddii listkan badan yahay, so waxaa isleeyahay xogaan arrinkan problem ku noqonay. Ma ka dhignaa marka component oo ayada u gaaraha oo madax banaan? Maxaa noo diidaa marka inaan saas sameyno? Waxaa noo diidaa malaha. Marka component aan sameysaneynaa meesha hadda aan kasoo baasaynay li keliya, waxaan dhahnaa component developer waxaa inoo sameeyay, then as arrow function, then returnka noo soo celi. Developer index lama yaqaano. Sababta maxaa? Meeshaan ka wacanayna, waxaa leenahay component igu waco, then props baasina. Propsigooda muxuu yahay? Code developer, developerkaas u bixi, iyo indexka isigana isaga pass for now. Waxaa la u keenina, laakiin meesha marka props in la dhaha waaye props. Then meeshaan waxay noqonay props dot, intan waxay noqonay props dot. Now feel everything is okay. So meeshaan waxaan leeyahay kan marka ma u baahani for now. Oh yeah, that's waa baxnaa props dot developer. Meeshaan weli unique keyga soo laabtay. Indexkan ma saxneen. Index key. Okay, props of index developer waa haynaa. Now refresh dhaho, waxa leeyahay list is not have a unique key. Now marka meeshaan developer index y uu soo daabici waaye props dot index waa kan lagu wadaa. Sababta oo nagu daabici waaye maxaa? Marka index ma qaladnay, aan jeegareyna arrinkaas. 01 waa saxan yahay. Okay, so meeshaan lagama rabo marka listiga keyga inta maha. Sorry, meel qaldanaa joognaa, sababtoo ah meesha aan kasoo baasaynay ayaa loogu baahan yahay. Meeshaan loogu baahan yahay meesha index aa dhahnay key intaas siinayna. Wabilahi tawfiiq. Okay, ilan sababtoo liiska intuu ka abuurmooya, inta ma ka abuurmooya, kan waa wicid bis. Okay, liiska meeshaan oo ka abuurmaa. So that's marka weyga oo applicationka u qurxi karto, u kala saari karto, ay components fara badan u dhigi karto iyo something like that. Marka waxaan rajeynaya intaas lala fahmay. Waxaan hadda usii gudagalaynaa eventska u gudagalaynaa, sida eventiga React ula macaamilinaa. So bye for now.